Aniga waxba ma maqlo, laakiin waa hadlayaa.
Kani waa Muuse Xasan Axmed. Waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horeeyay u dhaqaaqay u dagaalanka dadka maqalka la. Tanina waa sheekadiisa.
Sanadkii 2002-da ayaa anigoo xanuunsan isbitaal la iseexiyey. Cirbado kuwanin aa la igu duray, kuwaas oo maqal la'aan igu riday.
Kadib wuxuu aaday dibadda, ilaa iyo shan dal ayuu u tegay arrimo caafimaad. Qaarkood waxa ay ku sameeyeen qalin, laakiin nasiib darro laguma guuleysan. Markaasi kadib wuxuu isaga soo laabtay dalkiisa hooyo. Markii uu kusoo laabtay dalkiisa, waxa ay wada macaamili waayeen dadka oo ay isfahmi waayeen, isagana uu fahmi waayey. Waxa uu go'aansaday isaga iyo dadka la midka inuu isku soo aruuriyo oo isku keeno. Markaasi kadibna wuxuu aas-aasay Ururka Dhagoolayaasha Qaranka Soomaaliyeed. Xafiiskii ugu horeeyey waxaa la furay sanadkii 2006-dii. Kadibna waxa ay fureen iskuul ay wax ku wada bartaan ardayda maqalka la. Markii ardayda iskuulka ay bateen, waxa ay go'aansadeen ilaa inay gaarsiiyaan ilaa heer gobol.
Marka hore ardadaasi waxaa wax bari jiray macalimiin maqala. Markaan aragnay ardada inaysan horumar samaynaynin, macalimiinta jaamacadaha ka baxday, ardayda jaamacadaha ka baxday ee bagamuddada ahaa ayaa intaa isugu yeeray aan waxaan baray sign language ama luqadda ay isticmaaleen dhagoolayaasha, maadaama ayaga ilaa heer jaamacad ay ka soo baxeen, hal bil keliyaha ayay wax ku barteen. Macalimiintaasi ayaa hadda ardayda waxbara. Ardayda gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho wax ku barta ee maqalka la waa 600 oo arday.
Ardayda gobolka Banaadir wax ku barta, wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sameysay waax dadka baahiyaha qaarka qaba u shaqeysa. Intaasi kadib waxaa ku dhalatay in laga bedelo ardayda luqadaha kale ay wax ku bartaan sign language oo Soomaali ah, taasi oo ah mid u fudud ardayda maqalka la iyo kuwa maqalka lehba, maadaama uu labadaba xiriir ka dhexeeyo.
Sidaa darteed waxaan diyaariyey buuggaas isaga ah oo Somali Sign Language ah. Aniga keligee ma diyaarin, waxaa ila diyaariyey dhagoolada gobolka Banaadir iyo dhagoolada maamul goboleedyada dalka oo dhan ayaa ila diyaariyey. Buugga hadda wuxuu hor yaallaa wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaan ballanay in 25-ta bishaani la ansixin doono. Dabcan way noo toostay xagga waxbarashada maadiga ah. Waxaan hadda ku guda jirnaa in aan helno waxbarasho diini ah.
Ugu dambeyntii wuxuu baaq u jeediyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ka rabnaa shirkad kasta ama hay'ad kasta in laba ama saddex dhagool ay shaqo siiso. Waa inay xuquuq rasmi ah ka helaan dalkooda.
Xamdi Axmed, Bilan Media, Muqdisho.